Asalaamu calaykum. Runtii dhammaantiin aad baa idin salaamay dhalinyaro. Waxaan rajeynaya caafimaad qabtaan insha Allah. Waqtigan muuqaalka aad daawan doontaan. Halkan waxaan kaa tusi doonaa runtii trade yar oo aan qaadanay oo backtesting aan ugu sameynay lacagta GBP USD. Timekan taaganaya waa 2022-ka bishii afraad. Okay, waxa kan meeshan ku sawirtay ama dhibicdhibicdan waa market structure directionka suuqu qaabka uu socdo. Inta badan qaabka aan u sawirta ama aan u akhriyaa waa qaab noocana, anigoo isku xidhaya min monthly ilaa runtii 4 hour, oo halka igu hooseysa directionka runtii aan ku qiimeeya ah. Wixii 4 hour ka hooseeyana waa internal structure runtii kusii dhex jirjira major structureska runtii higher time frameska. 4 hour higher time frameska isagu ugu yar yahay. Okay, adiguna si kale markaa waad u arki kartaa. So waxa kan haddaad u fiirsato qaab suuqu u socdo, suuqani maadaama uu sell kusoo socday, haddaad u fiirsato dailyga waxaasoo dhan inaan trade qaata, waxaasoo dhan inaan trade qaato baa runtii ay ka dambaysaa. This level waa key level, waa support ama resistance ama candlekii ugu dambeeyay suuqa laga daadiyay OB, waxaa doonto waad odhan kartaa. Maadaama aanu aan isticmaalayo key level price action ama runtii ku dabaqo runtii market structure directionka, yani waxaan doono waan ku sawiran karaa, yani magacaan doono waan iska bixisan karaa. OB baan odhan karaa, IC baan odhan karaa, key level baan odhan karaa. Iyo adiga markaa yaani confuse. Waxaan muhiimaddu directionkan akhriya key levelka ma suuqa retest kusoo sameeyo. Waxaan doonaya lowga la qaada marka simple waba intaas, lowga in la qaada baan rabaa. Okay, 4 hourkayga haddaad u fiirsato, internal structure baa wixii kusii dhex jirjiraan arkay. So waxaad aragtaa 4 hourkayga suuqu halkan maruu iska bedelay oo reversal sameeyey, then uu haddana dhaqaaqaasi samaystay, haddana mar kale aad moodo in isagii dib loo soo jebiyo, reversal kaloo la soo sameeyey. Waxana pullback ay yihiin oo lower low aan u baahnayn la qaado, areadan ilaa lowga la qaado aan ku xisaabtamayo. Qaab noocaasaan iskugu xidhaya market directionkayga. 1 hour markaan imaado, haddana movekii u dambeeyey oo kan ahaa oo 4 hourka markaan taagnaa oo kan maalinta uu reversalka sameeyey kii u dambeeyey kan yahay, isaga laftirkiisa baan calaamadaystay on higher low iyo higher lower low iyo lower high ku calaamadaystay. This one isaga laftirkiisa waa 50% in laga soo celiyo levelada meelaha key levelka suuqa inta badan laga celceliyey. Waanigan meeshiina calaamad sida ujeedo. Then meeshii waa tan key levelkaygii la calaamadiyey. So muxuu kusoo socday haddana markuu key levelkaygii tegey? Lower low, lower high, lower low sameysay. So haddana muxuu sameeyey? Market structure shift buu sameeyey, sababta directionkii suuqa aadanaysa sii bedelay oo wuxuu isku kii caddeeyey suuqani inuu suuqani uu sell usii soconayo iskaga sii caddeeyey. So intaaba directionkan akhrinaya, laakiin ugu dambeyntii anoo key levelskayga ku dabaqayba waxaan sameynayaa meelaha aan qaadi doono ee u socdo iyo key levelka suuqa iyo price action baan tradekeygana ku salayn doonaa. Price action entrykeygana ama entrygeygana ee ku salaynaya. Key levelkayga waa tan. How many times baa laga celiyey? Waa laga soo celiyey. Suuqa kala wareeg buuxaan ka sameeyey. So maxaan rabaa? Markuu move soo dhaco, kala wareeg sameeyey, pullback inay dhacdo. Pullbackteeda aan tradekayga markaa marka meesha ay ku dhammaato aan kasoo fiirsado tradekayga si aan markaa sell suuqa ugu soo sell gareeyo. Okay, marka waxaan usii soconayaa. Haddaad u fiirsato key levelkii aba kan buu ahaa, levelkan baa suuqa halkan tradekan ka qaatay. Fiir waxa ka dhacay suuqu maalintan xaggan ka furmay maalin Isniina. Muxuu samaystay? High of the day buu samaystay, halkii ugu sarreysay day uu gaadhay. So haddaad 30 minutes ku geeyo marka, haddaad halkan u fiirsato, suuqu intaanu soo daadan waa in laba mid lagu soo qaadaa: ama suuqa uu liquidity buy side soo qaadaa ama meel hoose oo runtii sell side haddii uu buy kugu soconayo. Laakiin waxaasoo dhan waxa ka muhiimsan in directionka suuqa aad fahanto. Haddii directionka suuqa aad fahanto, runtii wax badan suuqan waa kaaga bixi doonaan. Waxaan aan soo sawirtay iyo waxyaalaha kaan dhigtay waa meelo runtii aan doonaya aan ku calaamadsanaya in laga qaado oo uu suuqu meel hoose uga sii socdo. Okay, haddii haddaba marka aad u fiirsato directionkayga, maadaama one movekayga u dambeeyey lower time frameka ama 1 hourka ama 30 minutekan rangegan haysto ama last impulsivekan kala barhkiisina laga gaaray, kala wareeg baan filayaa maadaama suuqu meel level uu taagan yahay. Halkan waa levelkaygii calaamadsanaa ee horizontalkaygu ii yaalay. Halkan tradekan ka qaatayna waa isla level oo kale runtii oo aad aragto suuqu inta jeer suuqa laga celiyey. Halkanna uu ku samaystay resistance, another resistance kale suuqu halkaa uu ku samaystay. So maxaa dhacay marka haddaba? Levelkii suuqa markuu gaadhay, then 15 minutes u fiirsato, high buu samaystay. Highgii baa dib haddana raid lagu sameeyey. Key levelkiina waa runtii rejection baa markaa suuqa aad aragta halkan areadan muxuu soo samaystay suuqu? Halkan muxuu soo samaystay? Wuxuu soo samaystay mar buu halkan resistance sameeyey, mar labaad buu resistance sameeyey, gudihiibu dib ugu soo laabtay. That means flipku trade ku high stop losskuna high of the highgan candlekiisa buu ahaa. Xogaa two pip baan ku daray si aad igu laabto aan spreadkayga saarin. So waxaad aragtaa markaa suuqii inuu uu soo daatay. Rejectionskan ma qiimeynayo, kuwana suuqa laga celinaya, yacni ma care garanayo ama kama cabsanayo. Lowganaan target garinaya in laga qaado, lowganaan target garinaya in laga qaado. Suuqu markaa ii samaysto lower low kale oo runtii waa cabaar wuxuu doono waxaa iska soo laalaabta xataa lowga inuu i qaado. Ulajeedka aan u socdo ama higher time frameka aan u socdaana 4 hour kan keliya maahane, ilaa kan baan rabaa in laga qaado. Ulajeedka kan kasii dambaysa in la qaado na waa in dailyga ama lowgaasna laga qaado. Waxyaalahan ku xisaabtamayo ee suuqa ka xidhaya runtii inaan suuqa direction aan u wada tumo, oo haddii laba time frame runtii ay isku kaa waafaqsan yihiin, dailyga iyo 1 hour time frameku, wax badanna runtii aad maalintaada kaga faa'iidaysan karto. So trade-ka waxaan kusoo qaatay 1% baan risk gareynayay. Trade-kan trade-kii ka horreeyay runtii, trade-kii horreeyay loss baan qaatay, waan kula share garayn doonaa. Trade-kana waa kan. Waxyaalahan marka garayn doono waxoogaa wax yar baan isdhaafiyey, si waxoogaa profitka ii socday baa iga qarsoomay, profitka ii socday baa iga yara qarsoomay. So maxaad halkan ujeedaa? 1% baan risk gareeyey, akontankii baan yacni qaatay, $100 baan risk gareeyey. Haddeer muxuu ii wadaa? $300 ba $7 ka dhiman tahay. Tradekan tradekii ka horreeyay haddaan ku tuso, tradekii ka horreeyay waa kan. Waxaan qaatay runtii GBP USD sell bay ahayd, isla maalintan bay ahayd. Waxaan ku khasaaray runtii $73 baan ku manage gareeyay, maadaama price action isticmaalayo, management fiican ma aanan sameynin, xoogaa waxaan ku manage gareeyay 73. So tradekeyga labaadna waa kan. Haddeer haddaan diiwaangeliyo ood halkan u fiirsato, bishu waxay ahayd Monday, waa GBP USD sell baan soo qaatay. Waxaan soo qaatay runtii beri London baan soo qaatay, xoogaa London open intaanay furmin. Win buu noqday tradekeygii. Maxaan ka faa'iiday? 3 RR baan ka faa'iiday tradekeyga, $300 buu maraya, 3 RR baan ka faa'iiday, successful baan leeyahay. So tradekeygii 3% baan ka faa'iiday, soo ma? So this one maadaama 70 ku khasaaray, 0.7 ku noqonayaa. So halkaa waan qaldamay, negative 0.73 baan ku khasaaray markaas. This one waxaan markaa ka faa'iiday, okay, 3 baan ka faa'iiday, $3 and 3%. This one 3% baa kaana ka faa'iiday. Okay, waxay ahayd isla maalin runtii Salaasa ah. Halkana markaa lacag $300 runtii oo intaas u dhiganta baa runtii aan ka faa'iiday. Waayahay, tradekeyga markaa halkaas soo gelin doonaa oo ID tradekeyga aan ku qaatay. So haddaan dashboard ka tago, halkan baan ka arkaya markaa tradeskaan qaatay iyo qaabka ay usoo baxeen maalintan. So this one tradekeyga labaad haddaan kaa tuso, refresh aan iraaho, this one trade buu isoo saarayaa. So halkan maxaan idhi? 12-kii bishaan idhi. Fiiri hadda halka aad buu la soco, afartii bishii afraad. So ma aanan tegin halka aan tegay. Haddaad u fiirsato, this one waa kan. Kan haddii aan wada masaxo, qaab noocan ah marka aan soo gelinayaa. Waa kan afartii bishii afraad. Dena save aan leeyahay, kadibna xogta xaggan iga soo baxaysa. Dashboardkayga waa kuwan, labadii trade aan qaatay halkan inay iga soo baxaan. Formkayga ku noqo. Okay, 2000. Okay, still weli waxbaa iga qaldan. Okay, waa kan tradeskaygii. Laba trade baan qaatay. So waa kan, laba trade baan qaatay. Midkii hore minus buu ahaa, midkii kalena profit buu ahaa. This one waa kan, $220 profit ah ayaan markaa aan ku jira, 2% profit ah. Kii kale negative waan ka saaray. Laba trade baan qaatay, waa one winner iyo one loser. Win rate-kayga waa intaas. So waxaad aragtaa markaa ulajeedka muhiimaddu waxa weeye inaad 2 RR ama 3 RR waxaad adigu u socotay markaa ku xidhan tahay iyo suuqa waxaad adigu faa'iidayso. Qaab noocaasa markaa u trade gareynaya.